Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada maanta iyo wararkii Bollywoodka, aflaamta Hindiga. War maxaa cusub maanta? Warar badan baa noo socda oo ku saabsan aflaamta Hindiga. Qodobadaanu soo qaadan doona waxaa ka mid ah aktarada Hindiya, ka bilow Ajay Devgan ilaa iyo Sanjay Dutt, oo u wada hambalyaynaya ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi. Heesaaga caanka Hindiya Kumar Sanu oo ugu dambeyntii ka hadlay gabadhaha ama haweeneyda da-da weyn ee darbijiifka ahayd ee baryuhu baraha bulshadu qabsatay ee waqti yar ku taajirtay. Kumar Sanu ballanqaad weyn buu sameeyey heesaaga cusub ee darbijiifka ahayd ee Hindiya usoo baxay. Weli waxaanu soo qaadan doonaa qodobo ay qayb ka yihiin mid yihiin aabbaha Ram Charan, aktarkii caanka ee Chiranjeevi, filimkiisa Sye Raa Narasimha. Haddaba filimkii Narasimha Reddy ee Chiranjeevi uu waday oo durba boorsamiintiisa lasoo saaray, sheekooyin baan kaaga hayaa. Cali Dheere xataa filimka qayb buu ka yahay, iyo qodobo kalenu soo qaadan doonaa. Priyanka oo ninkeeda Nick Jonas maalinta dhalashadiisa hadiyad la yaab la siisay, iyo qodobo kale ayaanu soo qaadan doonaa oo aflaanta Hindiya ku saabsan. Ilaa hadda kalama aynu harin labada actor ee Vivek Oberoi iyo Abhishek Bachchan, xilli Vivek Oberoi dagaal kala dhexeeyo xaaska yaa Abhishek ee Aishwarya, iyo qodobo kaleanu soo qaadan doonaa oo goormuu guursan doonaa Akshay Khanna, miyayse Mallika Sherawat doonaysaa in caruur ay dhasho, hooyo noqoto, iyo warar kale baanu soo qaadan doonaa. Bal mar kale iyo maanta iyo wararkeenii ugu waaweynaa ee aflaamta Hindiga. Waxaan isku dayi doonaa maalin kasta iyo saacad kasta iyo waqti kasta ayaanu soo qaadanaa akhbaaraadka cusub aflaamta Hindiya. Soomaalidu waqti dheer waxay aada u jeclaan jirtay daawashada filimada Hindiya. Inkastoo hadday sports dadku ay yihiin, haddana waxaa ku jira filimada Hindiga Soomaalidu aad iyo aad bay ugu dheeraya. Waqtiyo dheer waxaa jiri jiray shineemooyinka ay soo daawan jireen oo filimada Hindiga ay aad ula socon jireen. Weliba hadda waxaa jira jiil kuwan hadda aadka ula socda, jaalka jiilkii hore Akshay Kumar iyo ciyaartii ka horeeyey ay aadina ula socdeen. Haddaba waxaanu soo qaadan doonaa wararkii ugu waaweynaa ee aflaamta Hindiga oo kaybaa waayahay. Wararka ugu waaweyn ee Hindiya waxaa ka mid ah, haddaad channel ku cusubtahay nax saaxiib, noo subscribe garay si aad waqti kasta u hesho macluumaadkii ugu dambeeyey aflaamta Hindiga. Warar badan baan horyaalo maanta oo Hindiya ku saabsan, maxaa yeelay waa nagu bateen yaa bariga kan iyo maanta waa nagu bateen warkii, yacni waa wax badan baa soo baxay. Innaguna waxaan isku dayi doonaa wixii soo baxo cusub inaan hore kasoo gudbino. Haddaba aktarada Bollywoodka xiriir weyn bay la leeyihiin ra-iisul wasaaraha Hindiya, ninka lagu magacaabo Narendra Modi. Waa Hindiya waxay ku tiirsan tahay film jilidda. Ra-iisul wasaaraha Hindiyana aad iyo aad buu aktarada Bollywoodka saaxiib dhow la yahay. Waxa uu og yahay in Hindiya qeyb muhiim ay ka tahay lafdhabardeeda dhaqaale in la jilo filimada. Sidaas daraadeed aktarada Bollywoodka dhanba weji fiican buu ka samaystayoo waxaa kala dhexeeya xiriir fiican. Haddaba maalinta iyadoo dhalashada loo dabaaldegayo, ra-iisul wasaaraha Hindiya oo 69 sano jir noqday ayaa waxa u hambalyaynaya guud ahaan aktarada Bollywoodka oo cilaaqaad weyn isagu la dhexeeya kala dhexeeya. Waxaana aktarada u hambaliyay kamid ah Ajay Devgan, Sanjay Dutt iyo aktara kaloo Bollywoodka kamid ah ayaa durba u hambalyaynaya baa leeyahay maalinta dhalashada ra-iisul wasaaraha Hindiya Modi oo haddaba 69 sano jir noqday. Xitaa aktarka caanka Vivek Oberoi ayaa kamid a kuwa u hambalyaynaya, iyo aktara kaloo badan ayaa hambalyadiisu siinaya ra-iisul wasaaraha Hindiya Master Narendra Modi. Warar kale ugu waaweyn ee iyana aflaamta Hindiga waxaa kamid ah heesaaga caanka ama ninka ugu codka macaan Hindiya, Kumar Sanu. Laakiin isaga iyo Udit waa laysku hayaa. Soomaalida qaar Udit Narayan codkiisa bay aad uga helaan. Ha, Udit Narayan codkiisa bay aad u jecel yihiin, qaarna Kumar Sanu bay aad u jecel yihiin. Adu waana ma ogi kaad adigu taageerta, laakiin waa laba nin oo wada cod macaan. Heesa badan oo Hindi bay ku luqeeyeen oo filimada Hindiya waa kuwa heesaha gadaal ka qaada, yacni heesaha balay baa gadaal ka qaaday, aadka ugu codka macaan weeyaan. Marka Soomaalidu waa laba qaybood: qaarna waxay leeyihiin Kumar Sanu baa ah Hindiyaankii ugu codka macaa, halka kuwa qaar ay leeyihiin waar waaya no, waxay leeyihiin waa Udit Narayan. Haddaba Kumar Sanu oo ah mid kamid a fanaanada ugu codka macaan Hindiya ayaa ay gaartay sheekadii Ranu Mondal. Waa haweeneydii faqiiradda ahayd ee tareenada agteeda jiifan jirtay ee darbajiifka ahayd, laakiin waqti yar ku taajirtay. Waana haweeneyda aan idin sheegay in baraha bulshada ay kusoo shacbaxday iyadoo meel banaan iska jiifta oo darbajiif ah, iyadoo heesaysa. Waxaa cod ka qaaday wiil dhalinyaro ah. Codkii uu baraha bulshada geliyey, muuqaal buu ka qaaday, muuqaalkii baraha bulshada geliyey, taas oo keentay in la arko gabadha haweeneydan codka macaan ee haddana derbijiifka ah. Hibadeeda codkeeda marka la arkay, agtaro badan oo Bollywoodka soo dhaweeyey. Himesh Reshammiya oo nin heesaa agtar baa soo dhaweeyey, hees baa laga duubay, jawa kala kacday, guri bay heshay, dhaqaalo bay heshay, waqti yar bay ku taajirtay. Waxay iska ahayd haweeney tareenka iyo derbiyada jiifka yahayd, laakiin wiilka muuqaalka qaaday baraha bulshada geliyey. Maanta baraha bulshada waa meesha wax badan lagu arko dunida oo qofka u sahlaya in waqti yar fariintiisa ay gaarto dunida oo dhan. Haddaba Ranu Mondal waa qofka lagu hadalhayn badan yahay Hindiya hadda, waana qofkii darbajiifka ahaa ee taajirka waqtiga ku noqday ee sida lama filaan kusoo shacbaxay.
Darbijiif bay ahayd, laakiin waxay weyda qof codkeeda tijaabiya, waxay weyda qof garab siiya, laakiin codkeedii Facebooka la geliyey, muuqaalkeeda Facebooka la geliyey ayaa keenay in dadka Hindiya o dhan bay aad ula dhacsiin. Hadda way taajirtay, maalmo yar gudahood way taajirtay, maahan darbijiifti. Haddaba Kumar Sanu ayaa sheegay in uu diyaar u yahay haddii uu yimaado dalab sax ah in isagu uu la heysi doono Ranu Mondal, waana wax kaloo cajiiba. Yaa wuxuu fursad siinayaa leeyahay Kumar Sanu haweeneyda tan darbijiifka ahayd. Wuxuu leeyahay haddii ii saamaxo waqtiga iyo fursad fiican ay timaado, anigu hees baan ballan qaadaya buu leeyahay. Kadib markii maalin laweyd Himesh Reshammiya uu iyana fursad uu siiyey. Himesh waa nin fanaan ah, waana actor, fursad buu siiyey mid kamid a filimada heesihiisa bay ku luqaysay oo filimkiisa soo aadan. Waxaana Kumar Sanu ka hadlayay haweeneydan sida lama filaanka kusoo shacbaxday ee darbijiifkeed. Wuxuu yidhi waxaan aad ugu faraxsannahay in Hindiya sidoo kale hesho, inaan sidoo kale helno wuu leeyahay heesaa cusub. Anagu heesaa baan nahay, inaan heesaa kaloo cod macaan helno muhiim baynu ayuu leeyahay. Haddii Ranu ay shaqo fiican heshuu leeyahay oo aad loo aqoonsado, yaa ani iyadu waan la heysi doonaa wuu leeyahay. Haddii dalab fiican u helo waan la heysi doonaa wuu leeyahay. Heesaaga 61 sano jirka ah ee Kumar Sanu ayaa ballan qaaday inuu la heysi doono yaa Ranu Mondal, darbi jiifkii waqti yar caan ku noqotay. Wow, walle haddii ay fursadaas hesho Ranu Mondal, haddaba la qaban leeyahay oo Hindi oo dhan ay qabsatay. Yaa haddiiba ay Kumaar la qaado heesihiisa mid kamid a kuwa ugu caansana sida Tujhe Dekha ya iyo heeso badan oo isagu sameeyey oo uu qayb ka ahaa Mera Dil Bhi Kitna Pagal Hai iyo kuwo kaloo wada cod macaanoo la dhacayso uu Kumaar qaaday. Haddiiba ay la qaadaa oo kasoo garab muuqataa oo isagu la haysta Kumaara, waa Ranu lama qaban karayo. Ranu waa haweeney nasiib badan. Shalay nolosheedu way ahaatay darbijiifay ahayd, mustaqbal nolol maanu hor oolin, laakiin kilib yar laga qaaday oo iska heysayso, iska jiifta jidadka, waa ay caan ku noqotay. Kumaar wuxuu leeyahay fursad baan siinaya, waan la heesayaa. Oh, welina wuxuu leeyahay heeskeedii hadda dhawaan ay qaaday weli maan dhegaysanne, ma si fiican maanu daawan buu leeyahay, laakiin fursad baan siinaya, waan kula heesa buu leeyahay haddii uu yimaado dalab rasmi oo fiican. Waxaa la soo saaray boorsamiintada filimka uu soo wado Chiranjeevi, waana aabbaha actorka caanka ee Ram Charan. Ram Charan aabihiis Chiranjeevi la yidhahdaa. Ram Charan hadda uu soo baxay iska dhaaf, waa wiil yara haddaban dadka hadda kula dhacsa mooyaane. Ram Charan waa nin actor weyn, waa la ogyahay, laakiin aabihiya kasii weyn Chiranjeevi. Goormee uu film soo jilay Chiranjeevi? Haddaadan Chiranjeevi kaartidiisa aad film ku gelin oo lagu dhihin waar ninkii baa socde ya, haddaad Chiranjeevi kaartidiisa inta la dhejiyaad filimka ku gelin aro Chiranjeevi, war maanta film adag baa socday Chiranjeevi ya, haddaadan Chiranjeevi film jira haddaadan soo arkin war ma jiro. Ninkan weyn buu ahaa, aabihii filimkiisa ayaa boorsamintiisa la soo saarayo. Filimkan waxaa la yidhahdaa Sye Raa Narasimha Reddy, Chiranjeevi ayaa wadaho aabaha Ram Charan. Filimkan waxaa isugu imaanaya atoorayaal badan. Yaa Chiranjeevi atoora ka ah, Amitabh Bachchan ayaa soo galaya, Sudee baa soo galaya, atoor weyna Vijay baa soo galaya, Nayantara atriishadaas baa ku jirta, Tamannaah Bhatia ku jirta, atriisho weyna. Filimka waxaa looga hadlayaa xureynta Hindiya isaga xureynayso Ingiriiskii gumaystay. Dagaal dhab ayaa dhexmaraya, yacni waxaa dhexmaraya waa taariikh history dhab weeyaan sheekada filimka laga sameeyey, waana dagaalkii Hindiya iyo Ingiriiska ee Ingiriiska isaga xoreeyeen Hindiya in wadankooda ay ugu baxaan. Filimkan ayaa lagu wadaa inuu soo baxo 2da bisha Oktoobar. Marka aabaha Ram Charan, Chiranjeevi, filimkiisa boorsamiinta baa laga soo saarayo, 2da Oktoobar baanu sugi doonaa wixii dhaca. O Priyanka Chopra ayaa maalinta dhalashadiisa, ninkii maalinta dhalashadiisa Nick Jonas waxa ay u samaysay surprise lama filana, waana markii isagoo garoon ciyaar ku jooga dhunkasho ay la dhacday. Waxa ay leedahay xaajigaygiiyow adigoo kale weligay maan arkin bay leedahay. Maalin dhoweyd buu u dabaaldegayay wiilka lagu magacaabo Nick Jonas dhalashadiiso, waxaana baraha bulshada qabsaday sawirka ama muuqaalka ama sawirka Priyanka Chopra oo ninkeeda dhunkuhonaysa. Yaa waxaanay baraha bulshada kusoo qortay qoraal ay ku leedahay: yaa maalin maalinta ka dambeysa kulaha waanba kusii jeclaanayo, farxad baad isiinaysa oon dunida oolin, waan kuu mahad celinaya way leedahay. Waxaa tahay ninkii la jeclowga ahaa ee aan weligay la kulmin baad leedahay ayay leedahay. Weliba waxay leedahay mataqaanaa waxaan aad ugu faraxsanahay dhaxadu xaggayga ahaato, inaan adig kula haado muhiim bay farxad bay tahay bay leedahay. Happy party John, waan ku jeclahay Nick Jonas bay leedahay. Yaa wallahi Priyanka Chopra waa ahaatay ka war, waa naga waa Mareykanooday ka war. Hindi waa Hindi maahan, waa Mareykanooday. Ninkaa Mareykanka aroosayo ninkaasi waxay leedahay adiga horay nin kula mid maan arkin bay leedahay, maalin kasta jecel baad igu abuureysaayo waa kaayo. Waxay leedahay happy John, waa ku jeclahay Jonasow.
Dhan kalena, actarka caanka ee John Cena mar kasta wuu ka yaabaya actarada Bollywoodka. Ogow, John Cena wuxuu aad ula socdaa filimada Hindiya. Ninkan waa nin musaaracada ciyaara, sidoo kale filimada Hollywoodka Mareykanka keena. Haddana mar kasta wuxuu bartiisa Instagramka soo geliyaa sawirada actarada waaweyn ee Hindiya uu soo geliyaa. Ugu dambeyntii markan wuxuu soo geliyay toddobaadka kanu sawirka actarka lagu magacaabo Sushant Singh Rajput ayuu soo geliyay. Wuxuu ahaa actarkii ugu dambeeyey ee uu kusoo shargareeyo Instagramkiisa ama uu soo geliyay sawirkiisa Instagramkiisa. In badan waxaa leeyahay John Cena wuxuu aad ula socdaa filimada Bollywoodka, wuuna daawadaa. Markasta Instagramkiisa wuxuu soo geliyaa qaar kamid actarada Bollywoodka. Ma ahan markii ugu horeysay actor Hindiana uu bartiisa soo gelinayo. Waa kaad arkaysaan sawirkan askarinimada uu dharku xiran yahay, askarta uu wato ninka la yihahdo Sushant Singh Rajput, isagoo film jilaya ayuu bartiisa soo geliyey. Ma ahan markii ugu horeysay uu actaro Hindiana uu soo geliyo bartiisa, ilan filimada Hindiga isaga aad buu ula socdaa. Waxa uu soo geliyey rag badan buu filimada soo geliyey, uu kamid ahaa actara caan buu soo geliyey bartiisa. Shilpa Shetty baa kamid ahayd oo hadda kahor qoorta kasoo bedelay oo qaab kale usoo geliyey. Xataa Shilpa way qosashay oo aad bay ugu farxday, laakiin ninka weyn Cena ah in uu mataqaana bartiisa soo geliyo ya xataa SRK Shah Rukh Khan xataa mar buu bartiisa soo geliyey, isaguna uu Shah Rukh Khan xitaa uu uga mahad celiyey in Cena uu bartiisa kusoo kula wadaago taageerayaashiisa sawirkiisa. Sidoo kale agtaro badan oo Hindiya ayuu sawirkooda kula wadaagay baraha bulshada. Marka John Cena waxaa lagu leeyahay aad buu la socdaa filimada Hindiyo, markaana wuxuu noqday actarkii ugu dambeeyay bartiisa soo geliya actarka caanka lagu magacaabo Sushant Singh Rajput. Ugu dambeyntii waa lasoo saaray kaartada filimka Abhishek Bachchan uu soo wado ee uu jirayo filimka Ajay Devgan uu soo saaraha ka yahay ee lagu magacaabo Big Bull. Big Bull waad arkaysaanoo waxaa geeska jira waxa weeyaan kaarta ama poster madow. Waa filim Abhishek uu soo wado, waxaana filimka iskale actarka caanka ee Ajay Devgan. Filimkan waxaa wax kala jilaya atriishada lagu magacaabo ninka kan waxaa la jilaya oo atriishada qaybta ka ah Alina Cruz ayaa wax kala jilaysa. Marka ugu dambeyntii waa lasoo saaray kaartada filimka uu soo wado ninka la yihahdo Abhishek Bachchan ee Big Bull. Laakiin waxaa kasii yaab badan actarka caanka ee Vivek Oberoi oo dagaal kala dhexeeyo xaaska Abhishek uu qabay Aishwarya Rai Bachchan ayaa baraha bulshada ugu hambaliyey Vivek Oberoi. Maalin waa tan in labadood habbay siiyeen xilli Vivek uu dagaal kala dhexeeyo xaaska uu soo shukaansan jiray hadda uu qabo Abhishek ee lagu magacaabo Aishwarya Rai. Vivek Oberoi ayaa ugu hambaliyey Abhishek, nasiib wanaagna ugu rajeeyey filimkiis uu soo wado ee Big Bull. Marka labadu actor xiriir fiican baa ka dhexeeya, laakiin Vivek Oberoi iyo xaaska Abhishek dagaal baa ka dhexeeya, ileen Vivek Oberoi hore usoo shukaansaday atriishada lagu magacaabo Aishwarya Rai. Maalin lawdna baraha bulshada ku garaacay markuu ku tilmaamay inay tahay naag niman badan. Wuxuu yidhi: "Anigaa soo shukaansaday oo jecel la soo samaysay," oo 2000 baa xiriir kala dhexeeyay, jecel kala dhexeysay oo xiriir baa ka wada dhexeeyay jecel 2000. Yani wuxuu yidhi: "Anigaa soo shukaansaday oo jecel la soo samaysay, way iga tagtay, Salman Khan bay u tagtay, way kasii tagtay, hadda Abhishek baa qabay," uu yidhi. Isagoo saas dhan u galay xaaska Abhishek ee Aishwarya, saas dhan u galay, haddana Vivek Abhishek haddana xiriir baa kala dhexeeya lagu leeyahay Vivek Oberoi. Vivek maalin wada hab ayuu siiyey ninka la yihahdo Abhishek Bachchan, oo Abhishek hab ayuu siiyey Vivek Oberoi oo xaaskiisa caayay, taasoo ka yaabas dadka Hindiya. Haddana Vivek Oberoi wuxuu ugu rajo wanaagsan ugu muujinayaa, yacni uu wanaag ugu rajeynayaa filimkiisa Big Bull. Actarka caanka Abhishek Bachchan wuxuu leeyahay: "War Abhishekow, filimkaada nasiib wacan baan kaaga rajeynaya," xilli uu og yahay Abhishek ninkan Vivek Oberoi xaaskiisa Aishwarya inuu soo shugaansaday, welibana maalin laweyd baraha bulshada ku caayo, ku tilmaam inay tahay naag nin kasta daba socota. Actarka caanka ee Akshay Khanna weli wuxuu ka mid yahay aktarada doobka ah ee Bollywoodka Hindiya jooga. Haddii uu Salman Khan u taqaan inuu yahay doobka ugu weyn filimada Hindiya, haddana sidoo kale waxaa jira doob kaloo weyn oo aktarkan caanka ee Akshay Khan ee maalin laweyd keenay filimkiisii ugu dambeeyey ee 375, waa filimkii maxkamadaha ku saabsanaa, ayaa caddeeyey inaanu hadda qorshiis ahayn inuu guursado. Mar wax laga weydiiyey waxa la yidhi: "Haddaadan hadda guursanin ya?" Wuxuu leeyahay: "Haddii wax ku dhow qorsheyga ma hambulo inaan guursado." Waxaa la yidhaha: "Ma laga yaabaa marka inaad ilmo korso sida aktarada Hindiya ay sameeyaan?" Hadduusan qofka aktarka guursanayn, uuna xiriir aroos doonayn ama uu guur doonayn, marka waxay sameeyaan ilmay korsadaan. Xataa wuxuu beeni, wuxuuna diiday sidoo kale inuu ilmo korsanayo. Wuxuu sheegay inaanu guursanaynin, ilmana aanu korsanaynin. Marka aktarka caanka Akshay Khan waa uu diidaya inuu guursado. Raveena Tandon markii labaad bay ayay noqonaysaa lagu leeyahay. Ma ahan cunug iyadu ay dhashay inay dhalayso, laakiin ilmo iyagu korsatay ayaa wax dhalaya. Marka Raveena ayaynimay gaartay baa lagu leeyahay. Raveena Tandon ayaynimo way gaartay baa lagu leeyahay, inkastoo Raveena ay u joogaan laba caruur. Yaa iyada Raveena Tandon waxaa la guursaday sanadii 2008-dii, waxaa la guursaday sanadii 2004-tii baa la guursaday nin la yidhaahdo Anil Tatani baa guursaday. 2005-tii waxay dhashay Rasha, 2008-diina waxay dhashay Ranbir. Laba caruur baa u joogta, laakiin labadeeda caruur waa yaryar yihiin, waaba ilmo yar. Balse sidee ayay ku noqotay baas leedahay? Waxaa jira laba caruur oo iyadu ay korsatay yaa waqtiyo hadda ka hor oo muddo hadda la joogo sanadihii kun sagaal boqol iyo 95-tii bay laba caruur korsatay oo la kala yidhahdo Pooja iyo Jaya. Marka gabadheedii ilmahii korsatay mid kamid a Jaya ayaa ilma markii labaad dhalaysa. Marka soomaanu ayeeyo, inkastoo ilmaheeda rasmiga aanu hayn, haddana waa kuway korsatay. Marka ayeeyo bay noqotay baa lagu leeyahay markii labaadba. Saif Cali Khan iyo actarka actarada kale ee caanka ah Kareena Kapoorna waa diyaar garowga dhalashada, hambali dhalashada waxay ugu jiraan diyaar garowga ay ugu dabaaldegaysa dhalashadeeda Kareena Kapoor. Oo waxaa la arkay Saif Cali Khan iyo Kareena Kapoor iyo cunugooda Taimur oo kasii baxaya Mumbai. Maxaa yeelay waxay dhawaan isku diyaarinayaan dabaaldega dhalashada gabadha lagu magacaabo Kareena Kapoor oo 21-ka bisha September dhalashadeeda cusub ay ku beegan tahay. Marka Kareena Kapoor dhawaan waxay noqonaysaa 39 jir bay noqonaysaa. Marka waxay usii diyaar garoobayaan, diyaar garoobay ugu jiraan. Mumbai bay kasii baxayeen oo waa lamaanaha isqaba iyo macal cunugooda yare Taimur, Saif Cali Khan iyo Kareena. Dhalashada Kareena maadaama ay soo dhowdahay, diyaar garoob bay ugu jiraan dhalashada atriishada tan oo da'deedu hadda ay sii socoto. Ka war Karinadii kibirka nagu soo geli jirtay marka filmadintii ku cusbeed ba hadda 39 jir noqonaysa. Ka war, 39 jir bay noqonaysaa iyo 21-ka bisha September. Marka diyaar garoob weyn bay ku jiraan. Dhan kalena baraha bulshada waxaa qabsaday, gaar ahaan TikToka, gabar sida aad ugu eg baa lagu leeyahay Katrina Kaif. Gabar Katrina Kaif aad ugu eg oo TikTok ley ah, yacni TikToka isticmaasha, ayaa waxaa lagu leeyahay waa qof aad iyo aad isugu eg yihiin atriishada caanka ah ee lagu magacaabo Katrina Kaif. Waa gabar model, waana TikTok kuwa isticmaalay soo gala, waana Alina Rai. Waxaa lagu leeyahay waa gabar si aad ugu muuqaal eg Katrina Kaif. Inta badan TikTok waxaa la yidhahdaa, "War ma Katrina baa tahay?" Waxaa la leeyahay gabadhan baraha bulshada qabsatayoo waa gabar aad ugu eg atriishada caanka ee Katrina Kaif. Mallika Sherawatna oo dhowaan shukaansanaysay nin Faransiis u dhashay oo ganacsada ah ayaa waxay sheegtay inaynu weli hadda u degdayn inay noqoto hooyo oo ilmo dhasho. Waxay leedahay mas-uuliyadda hooyanimo hadda kama soo bixi kare, lamana qaadi karo, inaan ma doonaya leedahay in hadda hooyo noqdo. Kajal Aggarwalna markii ugu horeysay ay booqatay Taj Mahal, waxaa lagu leeyahay muddo maan weligeed maanu tagin. Waxay ahayd markii ugu horeysay oo ay Taj Mahal booqatay baa lagu leeyahay isbuuca kan. Waa mid ka mid ah tiriishooyinka ugu weyn ee filimada Tamilka iyo Teluguga aad iyo aad u jishay. Sidoo kale hadda Bollywoodka wax ka jisha. Filimadii Tamilka wax ka jishay waxaa ka mid ahaa filimada Suuriya 39 iyo Telugu filimada ay ka jishay oo iyanu aad u badan. Hadda waxay warar ku leeyihiin John Abraham bay hadda film lasoo wadaa. Dhan kalena Ira Khan waa gabadh uu dhalay Aamir Khan ayaa ku heshay taageerayaal badan ama ku heshay like badan baa lagu leeyahay sawirka iyadii aabeed Aamir Khan oo wada fadhiya. Gabadhan waa gabar u dhalay Aamir Khan oo Ira Khan baa la yidhahdaa, inuu dhawaan filimada Hindiina kusoo biirtay bay doonaysaa. Mar gabadhan waxaa lagu leeyahay toddobaadka baraha bulshada waxay dhigtay ama bartii Instagramka waxay dhigtay sawirka iyadu iyo aabeed, sawirkaas oo fariinka goostay baa lagu leeyahay, oo dhammaan wixii taageer ugu jira baa wada like gareey baa leeyahay. Waar waxaa leeyahay maanta waa lagu cimaamadayaa baa leeyahay, maxaa yeelay aabbaha u weyn baad noo soo gelisay sawirkiisa. Marka like badan baa la siiyey baa leeyahay oo gabadhan iyana waxay doonaysaa in filimada kusoo biirto oo ay aabahayd oo kala raacdo, iyana filimada ay ku shaqaysato. Intaa baan ku gabagabayn doonaa aflaamta Hindiga. War maanta aad baa noogu badnaa baan malaynaya, maxaa yeelay wararka aad u badnaa. Sidaas iyo nabadgelyo.